Maqaayadda Sanca oo ku taalla agagaarka isgoyska shaqaalaha ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin hoolka xafladaha iyo qayb jiifa. Munaasabadda lagu daafurayay qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey maqaayadda Sanca ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maqaayadda Sanca, dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, mujaajiliistayaal iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo majaajilo aad u soo jiitay quluubta marti sharafta.
Saaxiibkayga waa wareer. Waxaan kaa rabaa hotel ama meel raashin fiican, cunto fiican laga helo aan kaa rabaa, saaxiib. Champion. Magaalada Muqdisho. Saaxiibkiis laacib. Garab. Champion. Laacib. Hool haddii u baahan tahay wareer, saaxiibkaaga laacibka ku jooga. Laacib. Laacib. Champion, hool haddaa rabtid ha wareerin, waxaa ku joogto Sanca.
Mas-uuliyiinta maqaayadda Sanca oo isugu jiray Soomaali iyo Yemeniin ayaa ka hadlay hadafka iyo adeegyada cusub ay soo kordhiyeen.
Waxaa sharaf inoo ah inay xafladda inay soo qayb galaan madaxda sharafta leh, social mediaha, tiktokleyda. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xafladda waa inoo furan tahay, waa inoo bilaabatay insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca Madcamu Sanca, Madcam Sanca waxa weeye taariikhda la furay waa 15-kii Oktoobar sanadkii 2022. Sanadka waxaanu ku soo kordhinay oo cusub hoolal casumaadaha iyo aroosyada iyo qeybta VIP da iyo qeybta huteelada hotel. Intaasaan ku soo kordhinay. Waxaan si sharaf leh ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan maamuuska leh. Sidaa daraaddeed dhammaan sabaayinka ama kalyantiga ama macaamiliin dadka nala leh waxaan uga sii gudbaynaa insha Allah gobollada kaleeto oo caasimadda maaha ee gobollada kale ayaanu ka furi doonaa sida ugu dhaqso badan.
وأرحب بالضيوف مرة أخرى وأشكر دولة الصومال، طبعا هي وطني، وطني الثاني. والشعب اليمني والشعب الصومالي طبعا نفس الطبائع ونفس الأخاء ونفس المشاعر.
بإخواننا الصوماليين الذي وجدنا أنفسنا أننا في وطننا الثاني، فحبيت أن أشكر الجميع. شكرا لكم ولكل من حضر في افتتاحية مجموعتنا صنعاء، مطعم صنعاء، فندق صنعاء، وأيضا صالة صنعاء الأفراح. شكرا لكم.
Sida aad kala socotaan magaca maqaayadda Sanca waa maqaayadda aad uga barateen cunto dhadhan macaan, sidoo kale ay ka shaqeeyaan shaqaale loo diyaariyey qancinta kastamarka. Qaybtani waa qayb cusub aan soo kordhinay oo hotel iyo ka kooban qaybaha kubishiniska. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina ee aadna soo ajiibteen, aada noo imaadeen. Annagana 24 saac waxaan diyaar idinla nahay inaan si galgacal leh oo qiimo leh iyo service qurux badan inaan kusoo dhaweyno.
Hoolkan waa hool aada loo diyaariyey. Wuxuu leeyahay wax kasta oo loogu talagalay hool aroos oo dhammaystiran, kaas oo leh saaluunkii xitaa lagu diyaarin lahaa aroosadda oo VIP ah oo loogu talagalay inay ku nastaan dumarka oo dhan, ayna ka samaysan karaan isqurxintooda xilliga aroosyada. Waa idinku soo dhaweynaynaa.
Dhankooda qaar ka mid ah macaamiisha maqaayadda Sanca oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin adeegyada ay ka helaan maqaayadaani.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha. Runtii haddii macmiil hadlaaya la arko, dee waxa waaye qanaaca jirta. Labadii sano ay furayd Waxaan ka mid ahaa macaamiisha sidii ku xiran madcamkan. Waxaa taas ii dheer in adeeg gurigayga laygu keeno oo qaab online aan u soo dalbado. Runtii waana wax ku cusub, waa waxayna ku cusub oo runtii la qabsigeeduna waxa waaye muujinaysa in ay magaalada xadaarad iyo ilbaxnimo kusoo korortay.
Sanca awalba way noo shaqaynaysay, waa noo furay. Qaybtan hadda lagu soo kordhiyey oo hoteelkan iyo maxaan ku dhahaa qaybahan kale oo VIP da lagu soo kordhiyena waxa weeye waa wax loo baahnaa, wakhtigeedina ku soo aaday. Aad baan idinka mahad celinayaa mulkiilayaasha iyo maamulka Sanca.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.